Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaalida waktigan joogta ee 15 jirka weyn, waxaan xasuusin lahaa in ay tahay waktigani waktigii kala saarayay mustaqbalka soo socda, waxa imika aynu qabano iyo waxa imika aynan qaban. Waxa ay u gudbaysaa caruurta aynu dhalnay iyo caruurta ay sii dhaleen. Haddii imika aynaan kicin oo aynan cadaaladda ka hadal, haddii aynaan baran sida mudaharaadyada la isku dubarido, haddii aynaan baran sida muxuu ahaaye dadka siyaasiyiinta loo doorto, muxuu ahaye loo xisaabiyo, xisaab bay u baahayeen siyaasiga. Reer galbeedku 400 sano ayay yidhaahdeen waxaanu leenahay waxaa la yidhaahdo democracyga, dadkaa doorta. Waa been, waa laga daba shaqeeyaa. Dadku dariiqay maraan, sharciyadooda badankooda dariiqay kusoo baxaan. Waxaan uga jeedaa taa mudaharaadyo, ilaa aada mudaharaato, ilaa aada u dhibaatooto golaha sare, waxaa u taqaaniin afkiinii hooye waa ka tagtayna baarlamaanka, sharcigaas ma eego. Waa in la dhibo siyaasiyiinta, waa in albaabada lagu garaaco, waa in dariiqyada la maro, waa in la isku dibrido. Taasaynu baahnay inaynu barno, inaan siyaasi ka daba shaqeyno aynu baahnay. Ta kale, waxaynu u baahannahay inaynu iska dhigno qabyaaladda. Qabyaaladda waa qurun. Qabiilka waa la isku gartaa. Qabiilka iyo qabyaaladda dadka waa iskaga dhex daadsan tahay. Qabiilku wuu jiraa, qabiilka lama baabiin karo. Ilaahay baa muxuu ahaa inoo sameeyey. Caddaanku way leeyihiin, madowgu way leeyihiin, dadka indhaha yar way leeyihiin, dadka madow way leeyihiin, inagu waan leenahay. Qabiilka wax ka xun ma jirto, qabyaaladda xun. Qabyaaladda marka qofka uu yidhaahdo qofka waxaan meesha ku saarayaa isku qabiil baan nahay, taasaa quruna. Qofkan meesha saaran yaan laga qaadin hadduu xitaa xun yahay, waayo waa isku qolaan nahay, waa quran way taas. Taasna waynu baahnay. Saddexaadna waxaynu u baahannahay inaynu ogaano adduunku inuu isbedelayo, inaynu adduunka kusii soconoon halkii hore maaha. Inay reer galbeedka maanta dhaqaalahooda uu xumaaday, technologyga aaladihii waa laga badiyey, in aynu dadka wax qabsanaya aan wax ku darsanno weeye. Imanka Yaman oo kale 7 sanay dagaal ku jirtay, Sacuudiga iyo Imaaraadka kula jirtay. Maantana Maraykanka iyo Ingiriiska ayay wadadii badii casayd iyo badii kale ee muxuu ahaayey Carabta ka saartay. Waayo way dadaaleen, waxay ogaadeen inaanay haddii ay doonayn inay sii jiraan in iyagu ay isku haleeyaan, in iyagu ay karti yeeshaan, in iyagu wax samaystaan, in iyagu ay ummadaha kale la xidhaan. Marka waxaynu u baahanay inaynu fahanno dadka lala xidhan karo iyo dadkii hore ee waqtigii hore. Haddaynaan kicin maxaa dhacaya? Haddaynaan dhicin kicin, xorriyaddiina khalqiga ku jirta.